Googooska ahaa ee su-aasha maanta ahayd. Waqti xaj baa lagu jiraa baan filayaaye, saa'ilkan wuxuu leeyahay: qofka waayeelka ah ama xanuunsan ma laga xajin karaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Nin baa u yimid nabiga caleyhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: aabbahay xajkii wakhtigiisii baa la gaadhay oo ku waajibay, haddana wakhtigii xarajka wejka waajibkaa wakhtigiisii baa u soo galay, gaadiidna ma qaban karo oo qofkaas waayeeleh safar nin geli kara ma ah, ma ka xajiyaa? Nabig wuxuu ku uhi: xuja can abiika wactamir, kana xaji kana cumraysa aabbaha. Xadiidkaas wuxuu asal u yahay qof kasta oo xajka isaga aan awoodin lafihiisa inuu tago, inuu qof kale u wakiilan karo ama qof kale ay ku tadawuci karo, ku ugu deeqi karo inuu ka xajiyo. Nabiguna waa kii nin arkay labeyka can Shubruma leh, hebel Shubruma leh aan ka xajinay, muxuu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: walaalkii wey ama qaraabaana. Wuxuu yidhi: adigu ma xajiday? Maya. Xuja can nafsika thumma can Shubruma. Qof kale in laga xajiyi karo, laakiin shardigu qofka ka xajinaya waa isagu xajkiisii waajibkaha inuu gutay baa laga doonayaa. Haddii qofka xajkiisii uu gutay, qof kaloo waayeela ama xanuunsan oon xajin karin waa ka xajin karaa. Wabillahi towfiiq.